Somaliland ayaa mar kale ka hadashay socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo Laascaanood aanay waxba ka bedeli karin in magaaladaasi ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sidan ku sheegay qoraal uu ka soo saaray islamarkaasina uu ku baahiyey baraha Facebooka, kaasi oo u dhignaa sida tan: Tegista Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxba kama bedeleyso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood waxay ka mid tahay qayb ka tahay dhulka Somaliland, laakiin wakhtigan kuma jirto gacanta dowladda Somaliland oo waxay gacanteeda ka baxday kadib markii xukuumaddii hore ee Somaliland ay xallin kari weyday dhibaatooyin isdaba joog ah ee dadka deegaanku ka tirsanayay, ayna sidoo kalena ku guuldarraysatay siyaasad ahaan inay ku xalliso dhibaatadii halkaasi ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2022-kii iyo kuwii ka horreeyeyba. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ay xilka qabatay iyada oo Laascaanood ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, waxaanay ku dadaalaysaa in ay dariiq kasta oo nabadeed u marto xallinta xalka Laascaanood, lagumana canaanan karo imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood maadaama aysan xilligan maamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowr jeer ku baaqay nabad iyo wanaag in lagu xaliyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, isaga oo sidoo kalena magacaabay guddi gaar ah oo arrimahaasi ka shaqeeya, waxaana uu ku dadaalayaa nabadeynta deegaanadaasi iyo wixii la kala tabanayo lagu dhammeeyo wadahadal xal waaran laga gaadho. Imaanshiyaha Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ma noqonayo mid qadiyadda Somaliland iyo dadaalka dowladnimo wax ka bedeli kara, waxna kuma biirin karo xukuumadda Soomaaliya ee ka talisa.